Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi wuxuu dhashay qarnigii toddobaad ee Hijriyada, da'diisuna markuu dhintay waxay ahayd 47 jir. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhintay 45 jir. 45 jir ama 47 kay ahaataba, waxaynu odhan karnaa cimrigiisu aad ayuu u yaraa markuu dhintay, weliba marka loo eego cilmigiisii iyo aqoontuu ka tegay ee ay dunida muslimka ka dhaxashay. Aqoontaas siduu ugu dadaalay iyo wakhtiguu ku bixiyey haddaynu tusaale ka bixinno, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayay Imaamu Nawawi iyo qaar saaxiibadii ka midi ku murmeen masalooyin ku jira kitaabka la yidhaahdo Alwasiid. Dabadeedna Imaam Nawawi markuu saaxiibadii la doodayey wuxuu ku yidhi, ma waxaad igula murmaysaan kitaabkan akhristay 400 ee jeer? Weli intaad kitaab ama buug iibsatay ma akhriday oo ma fahantay waxa ku qoran? Haddana 400 oo jeer kaa joogtee ma ku celisay 4 jeer oo keliya? Waxaa laga yaabaa inaad sidaas samaysay oo aad tahay qof dadaalaya, laakiin waxaan u malaynayaa inay arrintaas aad u adag tahay dadka qarnigan jooga ee aan ka midka ahay.